Ka mid ah maraakiibta nukliyarka xambaara ee Ruushka uu leeyahay oo si lama filaana loogu arkay jasiiradda Qubrus iyo waddamadii Yurub oo wadnaha farta ku haya. Haddaba Ruushka Yurub miyuu weerarayaa, daawade? Dowladaha Masar iyo sidoo kale Qatar oo soo bandhigay qorshe cusub oo lagu joojinayo dagaalka Marinka Gaza iyo qorshaha oo ay ku jirto hubka dhigista ururka Xamaasa. Haddaba qorshahani sidee ayuu u yaalaa? Dowladaha Soomaaliya, Ruushka iyo Shiinaha oo Qaramada Midoobay ka codsaday waddamada caalamka si degdeg ah in loo kulmo kadib Israa'iil ku dhawaaqisteeda qabsashada Marinka Gaza. Muuqaalka ayaan ku faahfaahin doonaa xogahaas oo idil. Like saar haddii uu ku soo gaaro saaxiib muuqaalka yaga, si meel dheer uu gaaro muuqaalkan adigoon like saarin ha ka tegin. Janalka sabskrayb saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, si kadis ah ayaa waxaa loogu arkay jasiiradda Qubrus mid ka mid ah maraakiibta xambaarta hubka nukliyerka ee uu leeyahay dalka Ruushka, iyada oo aragtidii koowaadba ay dowladaha Yurub bilaabeen cabsi xoog leh in ay dareemaan, siiba kuwa ayagu aan awoodin in qalabyada dagaal ee Ruushka ay iska difaacaan. Haddaba dowladda Ruushka ma waxa ay damacsan tahay in ay dowladaha Yurub weerar culus ay ku qaado? Su'aashan waa mid si weyn ay hadda uga falanqaynayaan dhanka siyaasadda khubarada isha ku haya dhaqdhaqaaqa Ruushka uu ku doonayo dagaalka Ukraine in uu ku ballaariyo sidoo kale dowladaha markaa Yurub. Hadda waxa uu Ruushka sameeyey maanta oo keliya laba arrin oo calaamad u ah in uu dowladaha Yurub weerari doono mustaqbalka dhow, iyada oo labadan calaamadood ay tahay in midda koowaad mid ka mid ah maraakiibtiisii maariiniska ee dhanka hubka nukliyarka qaada in la geeyey jasiiradda Qubrus meel markaa u dhow, taasi oo muujinaysa in Ruushka uu dhaqdhaqaaqani ku argagax gelin doono, fariinna uu ugu diri doono hogaamiyaasha Yurub ee iyagu mar walba Ruushka sida ba'an uga soo horjeeda. Halka sidoo kale maanta ay Ruushka qaladka labaad ay sameeyeen iyo fariinta labaad ay direen ay tahay in diyaaradaha iswada ee droniska ay galeen dalka Lithuania oo ka mid ah dalalka markaasi ka tirsan isbahaysiga NATO. Dhammaan fariimahan waxa ay muujinayaan ayaa la yidhi in Ruushka uu dirayo fariimo culculus hogaamiyaasha ugu awoodda badan dhanka dowladaha Yurub, iyada oo Ruushka hadda markaasi uu sheegayo in NATO ama waxa loo yaqaano dowladaha Yurub aysan Ruushka markaa ay iska dhicinaynin. Dhammaan dhaqdhaqaaqyadani waxa ay imanayaan xilli madaxweynaha dalka Maraykanka Trump uu dhinacooda faaruujiyey dowladaha Yurub, isaga oo ku qasbaya in ay iyagu ciidan ahaan iyo hub ahaanba ay isku filnaadaan oo ay iska difaacaan Ruushka, iyada oo kumanaan kun oo ciidanka Maraykanka ah iyo hubka ugu culus adduunyada iyo qalabyada difaac ee markaasi ka hortaga diyaaradaha isqarxinaya droniska iyo gantaalaha dhaadheer ee balaastikada marka uu Maraykanka waddamadan uu markii hore ku hayay. Laakiin hadda uu sheegay in dhammaan Maraykanka dagaalada Yurub ay markaa loo baahan yahay ay gelayso inay iyadu iska difaacdo. Arrimahan Trump uu ku dhaqaaqay ayaana keentay in Ruushka ay dhiirigeliso, sida khubarada wax falanqeeya ay sheegayaan, iyada oo Ruushka mustaqbalka dhow laga yaabo in uu dowladaha Yurub si toos ah weerar dhanka milatariga ah uu ugu qaado. Laakiinse fariimaha hadda uu diray dhammaantood waxa ay muujinayaan in ay soo dhowdahay in Ruushka uu markaasi weerari doono Yurub. Haddaba yaa waaye cidda markaa uu fariimaha ka dhex dirayo? Ruushka ayaa hadda la ogaaday Lithuania iyo waddamada Qubrus dhammaantoodba inay yihiin kuwo aan awood u lahayn qalabyada milatari ee Ruushka uu ku dagaalamo inay iska difaacaan. Ilaa hadda ma uusan daandaansanin kuwa waaweynka sida Jarmalka, Ingiriiska, Faransiiska iyo kuwa kale ee markaasi haysta qalabyada milatari ee horumarsan. Waxaana la leeyahay waddamadan yaryarka ah ee NATO ka tirsan waxay hadda dalbanayaan in NATO ay ka soo gaarto, maxaa yeelay waxay si toosa u arkayaan in Ruushka uu ku soo xadgudbayo hawadooda iyo madax bannaanidooda. Waxaa ka mid ah Lithuania oo maanta fariin culus u dirtay NATO, Waxaana ay u sheegtay in si dhaqsale loo soo gaarsiiyo qalabyo ay isaga difaaci karto diyaaradaha iswada ee droniska loo yaqaano iyo sidoo kale gantaalada markaasi Ruushka haddiiba ay dhacdo in uu ku soo rido. Hadda Ruushka waxa uu diiradda saarayaa Yurub, Yurubna waxa ay diiradda saaraysaa ishubeyn iyo inay milatarigoodii dhistaan, maadaama markii hore ay ku tiirsanaayeen milatariga Maraykanka, ciidamadooduna ay ku sugnaayeen gudaha Yurub iyagoo ka ilaalinaya cadowgooda koowaad oo ah Ruushka. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, dowladaha Masar iyo Qatar ayaa hadda uun waxa ay soo bandhigeen qorshe cusub kaas oo ay markaasi ku joojinayaan dagaalka Marinka Gaza. Haddaba qorshahan cusub waa uu ka duwan yahay qorshayaashii hore, sida marka loo eego waxa uu la mid yahay qorshayaal hore oo markaa loo bandhigay Israa'iil iyo Xamaas, kuwaasoo markii dambe ay isku afgaran waayeen. Haddaba qorshahan hadda ay soo bandhigeen si dagaalka Gaza loo joojiyo muxuu yahay, daawade? Sida ku cad war-saxaafadeedka ay soo saareen dalalkani, waxaa qorshuhu uu yahay marka koowaad in ururka Xamaas ay sii daayaan dhammaan maxaabiista Israa'iiliyiinta ah ee gacantooda ku jira. Waa marka labaad, sida qorshaha uu dhigayo waxa uu yahay in Israa'iil laga rabo in gebi ahaanba ciidankooda ay kala baxaan gudaha guud ahaan Marinka Gaza oo ay haatan markaa ku sugan yihiin. Qodobada kale ee saddexaad, waxaa dul saaran ururka Xamaas in ay hubkooda dhigaan oo ay weliba dhigtaan meel iyagu ay garanayaan, balse hubkaasi hadhow aan la isticmaali doonin, taasoo ka dhigan amaba noqonaysa hubka dhigis dadban. Yacni hubkiina heesta, laakiin hubkani waxay noqon doonaan kuwa aan la isticmaalayn oo lagu weerartegi karin. Qodobka u dambeeya waxa uu yahay in Gaza dhexdeeda laga sameeyo maamul Falastiin ama dowlad Falastiin ah, kaasoo weliba aysan maamulka ku jirin wax la dhaho ururka Xamaas. Dhammaan qorshahan hadda Masar iyo sidoo kale Qatar ay keeneen waxay la wadaageen Maraykanka iyo dowladaha kale ee ku dareynaya dagaalka Gaza inuu istaago, waxaana la horgeyn doonaa Israa'iil iyo Xamaas, kuwaasoo haddaba aan la ogeyn in qorshahani ay aqbali doonaan. Goorsii horreysay Netanyahu waxa uu weerar ku qaaday sidoo kale ninka ra'iisul wasaaraha ka ah dalka Jarmalka Merz, kaasoo mar uun ka dhawaajiyey in ay joojinayaan hubka ay siinayaan Israa'iil ee ay ku ridayso gudaha Marinka Gaza. Kadibna Netanyahu wuxuu ku eedeeyey in Jarmalku ay garab siinayaan Xamaas inay Israa'iil markaa ka guulaysato. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka Israa'iil dhammaantood oo hadleen goorsii horreysay waxay sheegeen in lagu dhaqaaqi doono qorshaha qabsashada guud ahaan Marinka Gaza, kaas oo hadda mar sii horreysana la sheegay in taliyayaashii ciidanka iyo kuwii markaasi ciidanka ku hoggaaminaya dagaalka Marinka Gaza ay gebigoodaba diideen in dagaal kale Gaza ay markaasi ku sii galaan. Laakiinse hadda taliyaha iyo wasiirkiisa gaashaandhigga waxa ay sheegeen inay ku qasban yihiin fulinta amarka ra'iisul wasaarahooda Netanyahu, kaasi oo damacsan in guud ahaan Marinka Gaza la qabsado. Markii uu la hadlayey ama uu dhaleeceynayey ra'iisul wasaaraha Jarmalka Netanyahu, wuxuu sheegay, daawade, in markaa ay Gaza u qabsanayaan keliya ay tahay dhul ahaan inay qabsadaan ma rabna ayuu yidhi, laakiin waxa uu qabsanaya waxay tahay in Xamaas aan ka xoreyno dadka Falastiiniyiinta ah ee Gaza ku nool, kadibna aan halkaa dowlad Carab ah ka samayno oo Carabta markaasi aan u dhiibno, annagoo xaqiijinayna in Xamaas aysan halkaa ka sii jirin, maxaa yeelay Xamaas oo sii jirtaa waxay khatar ku tahay amniga Israa'iil, ayuu yidhi Netanyahu. Qodobkeenna u dambeeya haddii aanu soo qaadanno, dowladaha Soomaaliya, Ruushka iyo Shiinaha waxa ay bilaabeen codsi deg deg ah in ay u diraan Qaramada Midoobay, iyada oo kulan deg deg ah oo UN-ka ah ay codsanayaan. Diblomaasiyiin caalami ah oo dalalka adduunka ka socda iyo safiiro ayaa kulanka ka qaybgeli doona, iyada oo dowladda Soomaaliya, Shiinaha iyo Ruushka ay kulanka codsadeen si deg deg ah in loo qabsado. Haddaba codsiga sababta ka dambeysa maxay tahay? Sida maqaalka ka soo baxay Qaramada Midoobay uu sheegayo, dowladaha Soomaaliya, Ruushka iyo Shiinaha waxa ay aad uga walaacsan yihiin xaaladda ka dhalan doonta in Israa'iil ay ku dhaqaaqdo qorshe dhowaan wasiiradooda ay ansixiyeen oo ah in guud ahaan Marinka Gaza la qabsado. Haddaba dowladahani waxa ay kulanka u qabsanayaan in dalalka caalamka oo idil ee UN-ka safiiradoodu joogaan Ay gebi ahaanba ka soo horjeestaan oo cadaadis lagu saaro Israa'iil in markaa uusan dhicin weerarkaas si guud ay Gaza uga qabsanayso, iyada oo dowladahani ay sheegeen xaaladdii bini'aadamnimo ee dagaalka Israa'iil iyo cunaqabateynta Gaza ay ka dhalatay ee haatan dunidu weli ay la tacaalayso, haddii dagaalka la sii ballaariyana ay keeni doonto in guud ahaan dadka Falastiin ay baaba'aan. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance waxa uu sheegay in qorshaha qabsashada Marinka Gaza marnaba uusan Maraykanka taageersanayn, laakiin sidaas oo ay tahay, haddiiba hadafku uu yahay mid ay Israa'iil guul ku sheegan karto, waa inay iyada iskeed u fulisaa, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, taasoo ku muujinaysa xataa dowladaha Yurub Maraykanku inaysan ku qanacsanayn duulaanka ay Israa'iil rabto guud ahaan in Marinka Gaza ay ku qabsato. Netanyahu maruu ka warramayo duulaankan waxa uu sheegay inuu yahay kan keliya ee hadafka dagaalka ay ku gaari karaan, maxaa yeelay waa kan keliya ee Xamaas isku dhiibi karto, hubkana looga dhigi karo, maxaabiistana lagu sii deyn karo. Laakiin qorshaha sida uu u yaallo fulintiisa waxaa ka dhalan karta dhimashada maxaabiista Israa'iiliyiinta ah, dhimashada dad badan oo Falastiiniyiin ah, iyo in dagaalka uu daba dheeraado, taasoo Israa'iil weli aysan ka fakerin. Waana sababta dowladaha Yurub, Maraykanka iyo dowladaha Ruushka, Soomaaliya iyo Shiinaha ay aad uga walaacsan yihiin, kulanka degdega ahna ay u qabteen. Gabagabada, haddii aad soo gaartay muuqaalka, adigoo like saareen ha ka tegin, channelka subscribe saaro. Mahadsanid.